Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay ee Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan halkan usoo fariistay inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada iyo aada u naxdin badan una dhibaato badan oo ka dhacday wadamadan Westernka. Qisadani waxaa weeyaan qiso micnaha idinkoo dhan idinka maaragta oohin doonta. Waxyar ii suga, walaalayaal, waxyar ii suga. Sidaad ujeediinba, gabadhaa yar masawirkeeda aad aragtaan waxaa la yiraahdaa Jesse Lee Dugard. Waxay jirtay calashaan gabadhaasi 11 sano. 11 sano jir ayadoo ah ayaa subax subaxyada kamid ah ayay waxaa loo diray iskuulka. Ayadoo boorsadeedii iyo buugaagteedii waxeedii wadata ayay waxay aaday iskuulka. Iskuulkuna meel saa uga dheer ma ahayn, laakiin geedo badan iyo waxaasaa ku dhex yaala. Maxaa ahaayeeto, marka geedihii badnaa iyo waxaas umay bixi jirin. 11 sanay meesha ku gaartay. Waa gurigoodii, waaridkeeday la noolayd iyo walaalaheed. Waxaa dhacday marka subax subaxyada kamid ah inay aaday iskoolka loo diray. Markii iskoolka loo diray, iyadoo bugaagteedii waxeedii iska wadata oo gurigiina ka tagtay, iskuulkiina aan gaarin, meel dhexda oo u dhexeysa iskuulka iyo meesha uu gurigooda yahay, oo micnaha meel iska geedo badan ay tahay, baa baabuur saas loogu soo gudbay meeshii ay jidkii ay ku socotay. Markay aragtay dadka baabuurka ku jidgooyada u dhigay, way yaabtay, way fiirisay, way sastay, faristay. Waa cunug yar oo 11 sano jirta, iska dareemi kartaa, 11 jir waaye. Isla markiiba darawalkiibaa soo degay, daaqaduu furay albaabka. Darawalka horta waxaa la socotay naagtiisa, inkaari ku dhacday, naagtiisaa la socotay. Marka albaabka kale fadhiday ayada, maadaama ay horey fadhiyeen, albaabka kale fadhiday. Waa waxa lagu soo talagalay, maybe mission way, waa dad qowleysataa oo isbaarada meeshaan ka dhahno dhigta waaye. Waxaa dhacday marka naagtiisii ma soo degin, asagaa soo degtay, ninkiibaa soo degtay. Daaqadii kuraastii gadaale, saddexdii kuraasee gadaale ayuu albaabkii xaggan gabadha soo xigay oo cunugtii oo sasan intuu furay wuxuu dhahay, "Soo gal albaabka." Gabadhii saasay u fiirisay, albaabka soo gal la yiriba way suuxday. Kamaba uu nixin, ayadii dhanbu intuu qaaday buu wuxuu geliyey kuraastii dambe ee saddexdaa, saa u taqaaniad u arag u ogtihiin. Markaasuu weliba haddana busto sii kor saaray, blanket ama bustikaan u naqaanaba uu si madaxa u saaray, si aan maarata iyadoo gabadhii oo suuxsan saa u dhex dhigay kuraastii gadaaluhu, bustana saa u saaray. Bes, baabuurkoodii buu watay, gurigiisiibuu tegeen. Guriga markay horta way soo warwareegeen, soo warwareegeen, markay mugdi noqotay xoogaa oon cidina arkay lan maalin cad hadduu qof kasoo dejiyo, soo xambaaro, baabuur kasoo xambaaro, reerkaana waa reeraan ilmo iyo waxba lahayn oo maarata iska qawleysataayoo ilmaba malaha ma ogi si waxay u dhali waayeen oy reero islaameed ilmahooda u guranayaan. Waxaa dhacday marka inay ilmo may lahayn, wax lagu ogyahay may jirin, lama nool, labadooda keliyaha guriga ku noolaa. Marka way soo baxeen, waxay yimaadeen waqti dambe, waxoogaa dadkii kala nastay oo habeen ay tahay. Gurigoodii bay yimaadeen, cunugtii way soo qaadeen, gurigay keeneen, way kasii bixiyeen. Waxaa lasii geeyey, annaga Soomaaliya haddaad ogtihiin waxaanu dhahnaa meesha dadku fiidkii ku caweeyaan ama daashka aan dhahno, daashna lama dhehee, daydka aan dhahnaa, daydka meesha hore barxadda. Laakiin halkan waa ka duwantahoo barxadda gadaal bay ku caweeyaan inta badan. Gadaalna waxaa waaye meel garden ah, waxay ka dhistaan guri yaroo oo sida adig guri yar waaye, shed bay dhahaan halkan ama store, wadankeena store maqaasiin baan u naqaanay camal bay leeyihiin. Marka garden gadaale ayay guriga uu yar uga dhisan yahay.
Guriga yar marka waa guri iska gaboobay, meelo yar ka daldaloola, laakiin waa guri yar oo ay ku xareystaan waxyaabaha markay summer time ka tahay ay hilibka ay ku shishiishaan, maaragtay, meelaha gardenka ee barbecue-ga ay dhahaan. Annagana aan iskaga, maaragtay, inagu Soomaaliya haddaan dhahayn hilib caadi iyo cunto caadiyahaan iska cuni jirnay. Cunto la shiilshiilayo ma aqaan, anugu ma arkin meelaheena, anigu meeshaan ka yimaaday kuma arkin. Waxaa dhacday marka meeshii gadaalaa loo gudbiyey gabadhii, qolkii yaraa, meeshii yarayd ee maqaasiinka ahayd bay waxay u dhigeen wax yaray ku fadhi ku seexato oo kursi dheer ah, meeshii bay seexiyeen. Waxay tiri gabadha yarta marka aakhirka la wareysanayo, meel yar oo jaban, meesha ka jaban baa iftiinku iiga soo geli jiray dheh, nal ma lahan, waxba ma lahan, waa mugdi. Waxay dhahday labada gacmood iyo labada lugoodna waa layga xiray oo waa laga jeebeeyey, waxaa lagula sii xiray meel saysa usii dhaqaaqin. Waxay dhahday meeshaa yartaa iftiinka ah baan waxay sii saareen, ay dhahday, maxaa la yidhaahdaa, shukumaan bay saa ugu sii dadeen si aan micnaha ayada loo arkin, ilmaha yaroo meesha ku jira loo arkin, shukumaan bay sii saareen. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid a xataa inaa afka saa ugu dhaweeyey ayaan saa ilkaha ku iray, dhahday, oo calaashan si habeen markay tahay, habeenay ahayd bitir, oo ayaguna ay seexdeen bitir. Waxaan ka arkay, dhahday, moonkii. Moonka waxaa la dhahaa dayaxa. Dayaxii bay ka aragtay. Markay dayaxii ka aragtay waxay dhahday, "Dayaxow, hooyaday soo igama welweleysid? Hooyaday maar, hooyaday u sheeg inaan halkan ku xiranahay." Waa cunug yaroo iska masaakiina oo helpless ah oo micnaha caawinaad haysan. Reerkoodii, gabadha reerkoodii way waxay geeyeen, way report gareeyeen, missing baa la geliyey, booliiska loo sheegay. Booliiska markii loo sheegay, booliiskii iyo dariskii iyo meel walba waa la baaray, nakata waa la waayay. Markii la waayey, 11 sanayna jirta keliya, waa la waayay cunugtii. Si kasta waa la yeelay, cirkii dhulka waa laga dheg, waa laga samray. Gabadhii yarayd 11 jirkahay markii hal sano meesha ku jirtay, waxay dhahday ninkii oo xaday iyo naagtii, ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii u tago oo isticmaalo. Waxay dhahday cunugtii waan sasanahay, dhahday, waxaa micnaha inaan dhintaa ii dhaantay, tiri, sida aan waxa aan dareemayay, dhahday. Waxay dhahday ninku waa iskaga kay tagaa, wuu isticmaalaa, wuu iska kay tagaa, cunto xunoo ba-doo hugtaa la siiyaa. Waxay tiri ile qof baahan baan aho, waan iska cunahay, dhahday. Waxay tiri sheekadan waaba iskala qabsaday, ilaan wax meelaan uga fakada ma haystay, dhahday, waxaan sameeya ma garanayo. Waxay dhahday markay 7 sano ay kasoo wareegtay, waxay dhahday, no, istakfirullah, waxay dhahday adiga muddo 2 sano iyo 3 sano kadib uur bayba yeelatay gabadhii, uur baa kusoo baxay. Odagii, ninkii iyo naagtii way isfiiriyeen, waxay dhaheen gabadhii uur bay leedahay, dhakhtar lama geyn karo, meesheeday ku daayeen, fool baa qabanaysa hadda cunugtii. Xataa dhakhtar iyo lama geynin, ilmaha lama check garayn, gabadha lama check garayn caafimaadkeeda, waxbana, halkeeday baa lagu daayay, cuntadaa lagu siinayay. Waxay tiri markaas kadib waxaa la iisoo dhigay, dhahda, hal sariir oo hal nafar ah iyo busto ayaa la ii saaray, halkaasaan ku joogay, dhahday. Markuu rabo ii yimaadaa, markuu rabana waa iga tagaa, oo macnaha intuu isticmaalay iga tagaa, bay dhahday. Marka waxay dhahday bilihii ugu dambeeyay oo ilmuhu dhalan rabay, waxay tiri dhakhtar layma geyn, meesheedaa la igu daayay, dhahday. Waxay dhahday keligay anigoo ah baa fool i qabatay, dhahday. Fooshii marka i qabatay, dhahday, wax i caawinaya ma jirtay, dhahday, wax ii arxamaya ma jirtay, dhahday. Meel kasta waa xiran yihiin. Isagiibaa yimid, bay tiri, meeshii. "Codkaaga hoos u dhig," bay tiri, "waa neeftii baan isku dhejinayaa," baan ay dhahday, "neeftii baan isku celinayaa, ma qaylin karo, ma waxayn karo, xanuunka," bay dhahday, haya. Calaaya xaal, waxay tiri meeshii waxaan ku dhalay gabar. Gabadhii markaan ku dhalay, tiri, marna waa naxay, bay dhahday, oo waxaan is dhahay gabadhan yar seen u hayaa, yaa ila haynaayo? Gabadhii yareed meeshii baan ku haystay, bay dhahday, caanaheedii iyo wax walba la iigu keenayay.
Waxaan dareemay, bay dhahday, markaas inaan cidlo ahayn. Cunugteeda yar bay iska weheshatay, ilaan cidlo ciirsila bay joogtay maogtay markii hore. Waxay dhahday, waxaan dareemay inaan wax wehel haysto. Gabadheedii bay haysatay. Waxay gabadheedii haysato, gabadha yartahay dhahday, xataa banaanka looma bixiyo. Habeenkii markay tahay baa lasoo saaraa, waxaa la keenaa guriga odagii habarta. Naagtan iyo ninkan afduubtay gurigay dhex keenaan, waxyar kadib meesheedii baa lagu celiyaa. Waxay dhahday, sidii markay ahayd haddana uur kale yeelatay, gabar kale sidii ku dhashay. Intaa lagama warqabo reerkoodii. Waxaa dhacday hooyadeed gurigii qolkii gabadheedu seexan jirtay sidii buu weli u sharaxan yahay, sidii uu alaabtii iyo waxeedii ugu yaalaan, sidii baa loo nadiifiyaa, loo xaaqaa, loo tirtiraa. Waxaa weliba intaa dheer, sanad kasta dhalashadeedii gurigaas ayaa lagu dhex dhigaa. Gurigaas gabadhi qol gurigoodii, qolkeedii, dhalashadeedii, keegeedii, waxeedii, giftigeeda sanad kasta waa la dhigaa. Inta habarteed waxay dhahday, hooyadeed waxay dhahday, inta aan raq iyo ruux ama nolol ama geeri sidaan u naqaano aan ka arkaayo, dhalashadeeda ma joojinayay dhahday. Dhalashadeeda giftigeedii oo sanad walba la siin jiray, ilaan marka ilmuhu yaryahay iyo markii teen age uu soo gaaro waa kala gifti. Sanadba sanadka ku xiga giftigiisa wuu kasii weynaanaya, wuu kasii fiicnaanaya, wuu kasii duwanaanaya, calaashaan wuu kala duwanaanaya. Marka waxay dhahday, sidiibaa maarata gabadha yartaa gurigoodii weli xafladii dhalashadeeda sanad kasta loogu dhigayay oo giftigeedii waxeedii meeshii iyo qolkeedii loogu dhigayo. Qolkeedii guri qolkii ay ku nooleydna sidiibaa loo nadiifiya oo loo tirtiraa, loo hagaajiyaa. Marka waxay dhahday, halkan anigana, bay dhahday, laba ilmood baan ku dhalay, laba gabdhood, gabadhii labaad baan ku dhalay dhahday. Waxay dhahday, labadii gabdhihii waa isla kornay dhahday. Labadii gabdhood, bay dhahday, way soo rooroonaadeen, way soo rooroonaadeen. Marka dee ilmo la aamusin karo iyo waxaas midna ma aha. Waxay dhahday, gardenkii gadaale, dibadda iyo dhanka kalena looma ogolay dhahday. Gardenkii aan qolka yarka hostoorka kaga jiray ayaa waxaa naloo fasaxay inaan halkeedaas ku ciyaarno, ilmaha yararka ay ku ciyaaraan oo ana ku fiirsado. Waxay dhahday, reerkii neighborka ahaa oo reer neighborha, maxaa la dhahaa, darisaha soo degay meesha, calaashaan reerkii dariska ahaayoo meeshaa soo degay ayaa waxay arkeen gabdhaha, labadan gabdhood oo yararka ah. Reerkana waa la yaqaanaa oo horey maaragtay ugumay arki jirin ilmuhu. Marka ilmahan meeshaanay ku xareysnaayeen, hadda banaankaa la keenay. Marka waxay dhahday, ilmihii ay wateen iyo ilmihiibaa derbiga meesha oo u dhexeysa, meel derbi hoosaa ugu dhexeysa ayay iska fiirfiiriyaan oo isku ku wada hadhadlaan. Oo aakhirkii naagtii neighborka ahayd ayaa shakiday, way shakiday, waxay wacday booliiska. Horta gabadhii way la hadashay ilmaha dhashay oo meesha lagu soo kidnap garaystay, lagu soo afduubtay oo ilmaha yaryarna dhashay. Naagtii neighborka ahayd ee weyneyd baa la hadasho, tiri, "Oo gormaad meeshan soo degteen? Oo yaa idin keenay? Ilmahan yaa dhalay?" Markaas gabadhii umay jawaabin. Taas waxa waaye marka waa intelligence kale waaye oo qofku markuu kaa aamuso uu saxba kuu sheegin, in dhibaata jirto waad fahmaysaa. Qofku haddii intaad su-aal weydiiso uusan kuu jawaabin, waad dareemaysaa qof wax cabsanaya inuu yahay, soo ma? Marka gabadhii yareyd, gabadhii hooyada ahayd ee ilmahan, gabadhii horeyna loo soo afduubtay, may u jawaabin naagtii neighborada ahayd. Indhahay ka fiirisay, indhahay saa uga cadaysay. Markaasay dhahday, "Maad ii jawaabtid?" Markaase weli umay jawaabin gabadhii. Marka qof weyn waayo, moogtahay. Waxay dhahday, "Waa something is not right." Way noqotay, gurigayta gashay, booliiskay wacday. Booliiskii markay wacday, booliiskii baa yimid. Ninkii waa la qabtay, islaantii waa la qabtay, gabadhii waa la kaxeeyey iyo ilmaheedii. Waxa ay sheegtay in ayaheedii magaceedii ilaa ma ilaa 11 jir bay ahayd, way taqaanaa Magaceeda iyo surnamekeeda iyo dhalashadeeda iyo wixii oo dhan. Faylka dowladdana way ku jirtaa inay tahay gabar dhuntay oo macnaha adoption lagu sameeyey, in la xaday lagu sameeyey, oo nolol iyo geeri midna loo haynin. Bas waxaa loo wacay markaa hooyadeed. Hooyadeed markii la wacay, arrintii waxaa waaye markaas waxaa la ogaaday ninkan inuu yahay nin tuug ah oo weynaaday oo intaasoo dumarahoo la weysanaa xataa asaga uu ka dambeeyey. Labadoodiiba marka maxkamad baa lasoo saaray oo maxkamad weyn baa la saaray. Gabadhii yarayd iyo hooyadeed, gabadhii yarayd oo waagaas lasoo, haddana qof weyna, hadda waa 29 jir. Markaas lashan lasoo daynayo hadda waa qof weyn, 40 jir iyo meelahaas. 29 jir waaye hadda. 11 ilaa iyo waxay maqnayd 18 sano baa la weysanaa gabadha. 18 sano raq iyo ruux midna, dhimasho iyo geeri midna lama haynin. Marka hadda markii lasoo daynay oo la helayo waxay ahayd 29 sano jir, haysata laba gabdhood, oo ninkii kidnapka ku sameeyey ama soo afduubtay uu maaragtay meesha labada ilmoodba uu ka dhalay. Isagii iyo naagtiisiina maxkamad iyo xabsi baa la dhigay. Gabadhiina gurigoodii iyo reerkoodii baa loo celiyey. Gabadhii marka waxay hadda soo saartay oo qortay buug ah la yiraahdo Freedom. Marka buuggaas Freedomka la yiraahdo, qofkii dhibaato noocaas oo kale ay ku dhacday baa gadanaya. Waa qisooyinka fiican oo micnaha in la barto oo wax lagu ogaado ay tahay, because waxba kama ogin wadankeena, waxna lama qoro, lama qori jirin waagii hore. Dadku baadiyaha wixii rabaa lagu sameyn jiray. Waad ogtihiin waxa meediyaha ka socda. Dad badan oo dhibaatooyin noocaas ay ku dhacday waad ku aragteen meediyaha oo leh way nagu dhacday. Beenteedii runtooda Ilaaha naga og, laakiin qisadan gabadhan ku dhacday waa qiso rabo dhab ah oo dhacday. Maxay ahaayeeto, 29 sano bay jirsatay markii laga soo afduubka laga soo bixiyey. 11 jirna way ahayd, 18 jirba, 18 sano waa la haystay. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana sidaad u aragtaan qisooyinka noocan oo kale, hadday daday ku dhaceen aada garanaysiin, fadlan ila soo xiriira, iisoo dira email haddii Ilaha idmo, insha Allah, biidni Illah. Waxaan idinka codsanayaa, hadda hore ila joogtay, walaalahay aan jeclahay aan ku foono, ila jooga, meelna ha iga aadinina. Haddii aada igu cusub tihiin, fadlan like, subscribe, share, comment, everythings waa igu dhiirigelin bay noo tahay. Igu dhiirigeliya. Waad mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad maaragtay ka mid noqotaan asxaabteyda aan jeclahay. Anigana waa idinku soo biirayaa asxaabtiina, waa ballan Ilaahay. Waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.